Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee istikfaarta u noqon kartaa hubkaaga maalinlaha ah si aad uga gudubto walwalka iyo walbahaarka? Ma dareentaa in walwal iyo walbahaar fara badan noloshaada ay ku hareereysan yihiin? Ma jeceshahay in aad xal fudud u raadiso naftaada si ay degnaansho u hesho? Xalku wuxuu ku qarsoon yahay cibaado weyn oo dad badan oo annaga naga mid ah ay qaafiliin ka yihiin, waana istikfaarta. Muuqaalkan waxaan kugu soo bandhigi doonaa sidee ayay istikfaarta u noqon kartaa ee hubkaaga maalinlaha ah si aad uga gudubto walwalka iyo walbahaarka faraha badan ee laga yaabo in adiga meel khatar uu ku gaarsiiyey. Haddaba ila joog, waxaan kuu soo gudbin doonaa waxyaabo muhiim ah iyo tallaabooyin muhiim ah oo ku tusinaya in istikfaartu ay daawo u tahay walwalka iyo walbahaarka faraha badan. Tilaab walba aan qaadayo si aad u fahanto, ila soco, waxaad heli doontaa, waan hubaa in halkan waxyaabo badan noloshaada isbeddel ku sameyn doono aan kaaga soo gudbin doono nagaansho. Kusoo bir channelkeena si aad u hesho waxyaabo badan oo runtii adiga wax badan kuu tari doono adduun iyo aakhiraba insha Allah. Haddii aad asxaabteena ka mid ahaydna leegta saar si dad badan oo walwalka iyo walbahaarka la dhibtoonayo ay arrintan u fahmaan. Waa hagaag, muuqaalka sidaan hore kugu soo sheegay hordhaca ah, waxaan gebi ahaantiisa uga hadli doonaa su-aashii aan barnaamijka ama muuqaalka ku bilaabay oo ahayd sidee istikfaarta u noqon kartaa hubkaaga maalinlaha ah si aad uga gudubto walwalka iyo walbahaarka. Marka ugu horeyso waxaa muhiim ah qofka waa in uu fahmi karaa waa maxay walwal iyo walbahaar, inaan isla fahmno. Walwalka iyo walbahaarka waa iska dareen dabiici ah oo mararka qaar nafteena soo wajahayo. Inta badanna waxa uu dhacaa marka aan ka fikirayno wax mustaqbalka ku salaysan ama markii ay dhibaato gaar ah nolosheena ka midana soo wajahdo. Hase ahaatee dareenkaasi wuxuu isku bedelayaa mararka qaar wax joogto ah oo qofkii ku soo lalaabanayo maalin walba ama maalin dhaaf ama si joogto ah qofkii u haleelayo. Wuxuu noqonayaa markii qofkii walwalkii walbahaarkii ay ku soo lalaabtaan qof naf ahaan u daalan iyo jir ahaanba u daalan. Halkan waa meesha looga baahan yahay marka qofka muslimka ah in uu dareemo xalka meesha ugu fudud oo ku jiro oo ah ahmiyadda istikfaarta ay leedahay. Maxaa yeelay istikfaartu waxay nagu kaalmeynaysaa in gebi ahaanba ay tirtirto ama ay baabi'isaba daalkaas nafsiyan qofka u haysta, qalbiyan u dhaawacay, jir ahaanna u dhaawacay. Qofka markuu ku celceliyo istikfaarta, macnaheedu waxa ay noqonaysaa in naftiisa iyo dareenkiisi oo dhan xag Alle subxaana wa tacaala uu ku xiray, isagoona waxayna muujinaysaa in mushkiladda iyo walwalka iyo walbahaarka waxyaabaha haysta oo dhan inuu Allah subxaana wa tacaala u bandhiganayo, isagana uu awood u leeyahay inuu xaliyo wax kaste oo qofkaani soo wajahay. Haddaba walwalku haddii aan fahnay waxa uu yahay, waxaan rabnaa marka haddana inaan soo bandhigo qodobka labaad oo aan rabaa inaan soo bandhigo istikfaarta inay tahay wadada keliya ee degnaansho lagu heli karo. Ayadaha Qur-aanka Kariimka ah, axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa meelo badan kaga hadlay. Muuqaal horey waan sameeyey oo runtii istikfaarta degnaanshaheeda aan kaga hadlayey. Qur-aanka Kariimkana wuxuu noo adkeeyey istikfaarta inay tahay wadada degnaanshaha qofka biniaadamka uu ku helayo, iyadoo daawo cunin, sharoobooyin, cirbado, wax daawo dhireed ah waxna uusan isticmaalin, haddana qur-aanka inuu yahay daawada nafsiyan, istikfaartuna sidaas kale inay tahay, maadaama qofka muslimka uu Ilaahay ka dalbayo dembigiisa inuu dhaafo. Marka aayadaha Qur-aanka Kariimka, faqultu istakfiru rabbakum innahu kaana ghafaara, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhammaan marka la isku geeyo waxay noo muujinayaan kelimad yar oo fudud oo qalbigaaga u raaxaynayso ee culayska murugadana kaa baabi'inayso. Kelimadaas oo ah astaghfirullah wa atuubu ilayh, inaad ku celceliso. Qofka haddii uu ku celceliyo maalintii 1000 jeer, 2000, 3000 iyo ka badan, xilliga weliba si gaar ah walwalka uu haysto qofka ama cabsi badan uu dareemayo, xaqiiq waxaa hubaa hadduu qofka kelimada macnaheeda fahmo, aamino, inuu dareemayo isbedel dhab ah oo noloshiisii iyo dabeecadiisa ku timid, inuu Allah subxaana wa tacaala usii dhowaanayo. Laakiin qofka muslimka ah hadduusan fahamsanayn macnaha oo uunu iska leeyahay.
Waxaa laga yaabaa inuusan isbedel dareemin. Qofka macnaha hadduu dareensan yahay, yaqiinna ku daro, isbedelku wuxuu noqonayaa itus oo itaabsiya insha Allah. Waayahay, su-aasha ugu muhiimsan ee marka aan isweydiinayno waxay tahay ee qeybta labaad aan raba inaan kaga hadlay muuqaalka, sidee ayay istikfaarta ugu shaqayn kartaa walwalka faraha badan inay jebiso? Waa marka koowaad, istikfaartu waxay kugu xiraysaa Allah subxaana watacaala. Marka aad istikfaarsanayso, macnaheed waxaa waaye in aad Allah subxaana watacaala baryaysid inuu adiga albaabada kuu furo naxariista ah, dembi dhaaf inuu ku siiyo. Dareenka noocaas ah wuxuu kugu qasbayaa inaad Allah subxaana watacaala u dhowaato, wax kastoo cabsi ah, walwal ah, walbahaar ah in ay meesha ka baxaan. Markii ay dhibaato weyn kula soo gudboonaato oo noloshaada ka mid ah oo aad tirahdo astaqfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, waxaad ogaanaysaa amaad helaysaa amaad dareemaysaa in qalbigaaga xoogaha uun si tartiiba walwalkii uu kaaga jabayo, xaaladuna ay noqonayso sideeda hore mid ka fiican. Waa marka labaad, waxa istikfaartu ay baabi'inaysaa qofkii dareenkiisii ku aadanaa dembiye inuu dareemay. Qofka inuu dembi dareemo waxay ka mid tahay inuu galay dembi inuu dareemo waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka walwalka ku abuuri kara. Waa haddii Ilaahay subxana watacaala qofka uu ka baqay ley, dadku isku mid ma ahan. Qof baa dembi inta galo kusii farxaya, qofna walwal badan ka qaadayo. In badan oo annaga naga mid marka walwalkaasi waxa uu ku salaysan yahay khaladka aan galnay ciqaabta ka dhalan karta, haddii noqon lahayd mid adduunyo ama haddii ay noqon lahayd mid dhanka aakhira ah. Qofka marka dembigan uu galay istikfaar ayuu la yimid. Istikfaartu marka waxay baabi'inaysaa dareenkaasi weyn iyo cabsidaas weyn ee qofka mustaqbalka ama kan adduunyo ama midka aakhira ee dambe uu ka baqayo. Arrintaas marka waxay cusboonaysiinaysaa qofka kalsoonidii Allah subxaana watacaala uula lahaa, isagoona naxariis ka dalbayo iyo dembi dhaaf. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yiri, waa taqaanaan xadiidkii saxiixaha, yaa ayuha annaas tuubuu ila Allah wastakfiruuh, dadow Ilaahay u toobad keena oo u laabta. Inkastoo insha Allah muuqaalo aan ka sameyn doono farqiga u dhexeeya istikfaar iyo toobo, haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uuna barayaa inuu isaga maalintii in ka badan 70 jeer uu istakfirullah istikfaarta la imaan jiray, xilli aan ognahay in dembigiisii hore iyo kii dambe la dhaafay. Marka annaga intee joognaa oo daqiiqad walba dembi uu naga dhacayo, ilbiriqsi walba laga yaabo dembi midka mid uu ka weyn yahay inaan lugta kula jirno. Marka istikfaartu sida caadiga ah waxa ay baabi'inaysaa cabsida ah qofka walwalka ee u keeni karta dembi markuu galo. Wuxuu ogaanayaa marka inuu Allah subxaana watacaala ghafuur raxiim yahay. Qodobka saddexaad, waxa ay qeyb ka qaadanaysaa qalbiga in ay dejiso oo qeyb weyn ka qaadato dikriga Allah subxaana watacaala. Allah subxaanahu watacaala wuxuu farayaa mar walba. Marka Allah subxaanahu watacaala qofka wuxuu siinayaa degnaansho dhammaystiran hadduu xuska Ilaahay afka ku hayo. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Istikfaartuna waa dikri weyn oo qofka walwalka ka baabi'inayo, qalbigana u dejinaya. Markasta aad dareento cariiri fara badan, waxaa qofka qasab ku ah inuu Allah subxaana watacaala xaggiisa usoo cararo. Bal u bedel afkaartaada xunxun ee aad ka aaminsantahay mustaqbalkaaga iyo kan adduunyo iyo kan aakhiraba, in afkaar wanaagsan adoo u bedelaya dikriga Allah subxaana watacaala, adigoo afka ku haynaya oo aad u fara badan, istikfaartuna ay qayb ka tahay. Qodobka afraad waxa uu noqonayaa istikfaartu waxaa lagu tilmaami karaa midda keliya ee qofka muslimka ay ku riixi karto inuu ididiilo fiican yeesho. Istikfaartu waxay ku siinaysaa dareen xoog badan oo ah Ilaahay subxaana watacaala xaaladaada hadda aad ku sugan tahay mid ka fiican inuu kugu bedeli karo. Waana runtii arrin muujinaysa qofka inuu ididiilo iyo rajo fiican uu mar walba lahaado. Marka aad istikfaarta wadid oo aad ku dadaasho ereyada istikfaarta inta badana ku celceliso, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, ay nooc ama ay siiqa aad mar walba u akhriso, macnaheed waxaa waaye adiga waxaad Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaysaa dembigaaga adduunka inuu kugu dhaafo ama aakhira uu kugu dhaafo, labada dhinacba inuu dembigaaga Ilaahay subxaana watacaala ku dhaafo. Haddana waxaad muujinaysaa in Ilaahay subxaana watacaala mar walba aad ku hoos nooshahay, doonaysid mustaqbalkaaga iyo noloshaada dhan isbedel weyn in uu ku yimaado.
Waxaan kusoo gagabeynayaa muuqaalka qaybta ugu dambeyso oo runtii dad badanna laga yaaba inay isweydiinayaan sidee istikfaarta ugu dhigi karaa hubkeyga maalinlaha ah ee aan marnaba iga harin. Waxaan kusoo gudbinayaa marka ku dhowaad ilaa iyo 4 qodob oo kugu saacidi kara hubkaaga maalinlaha inay istikfaarta noqoto. Marka koowaad, istikfaarta ha noqoto waxa ugu horeeya aad ku hadlaysid marka aad hurdada kasoo kacdo oo adkaarta markaa akhrisato, alxamdulilah alladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur, kadib astaghfirullah ku celceli. Arrinkaas wuxuu ku siinayaa in noloshaada si qurux badan aad ku bilowdo adigoo welibana awood haysta. Taas marka waxay muujinaysaa qofka in maalintaasi oo dhan ay qurux u noqonayso, Ilaahay subxaana watacaalana uu dembi dhaaf u weydiistay, afkaagana u fududaanaya mar walba inuu la qabsado markaa hurdo kasoo kacaysid astaghfirullah inaad tirahdid. Waa marka labaad, xilliga shaqadaad ku jirto, ay shaqo ama ha fududaato ama dhexdhexaad ha noqoto ama mid shaqo culus ha noqoto, ama xilliga waxbarashada aad ku jirto oo kale, xitaa macalinka cashka isagoo sharxaya haddii markuu dhammeeyo oo kale, inta su-aalo macalinka uu saxanayo oo kale, ardadu inta ay beri ku jiraan oo kale, ay adiga shaqo aad ku jirto ama ay dhinaca tahay, u gaaryeel waqti yaryar oo ka kooban maalintaada istikfaarta. Arrintaas waxay ay qayb weyn ka qaadan kartaa in istikfaarta ay noloshaadii ka mid noqoto, degnaansho inaad hesho cadaadiskii nolosha, kii shaqada, kii waxbarashada, in Ilaahi subxaana watacaala uu kaaga fududeeyo. Qodobka saddexaad, intaada seexan ka hor fariiso wax yar sirtaada. Marka aad madaxa intaa dhulka dhigin, dadka qaar waxaa laga yaabaa hurdadii haddiiba madaxa dhulka dhigaan inaad la tegayso, laakiin fariiso oo in yar naftaada la sheekayso, tusbaxaaga soo qabso ama gacmahaaga, istikfaarta bilow, xasuuso dembigii aa maanta soo samaysay oo dhan. Waaguu baryey, waqtigii 24 saaca soo qaadatay, maxaa kaa dhacayo khalad ah, maxaad yaa dulmisay, yaa waxaad ka samaysay, maxaa maanta Ilaahay subxaana watacaala oo aad ka gashay dembi ah, Ilaahay maraa la gelisa, isxisaabi naftaada, istikfaar la imow. Arrinkaas wuxuu kugu saacidayaa in si qurux badan oo qalbi degnaansho ah aad runtii ku seexatid, adigoo og xisaabtaada meesha marayso. Intaad marka aakhire lagu xisaabinin, waa inaad adduunyada adiga isku xisaabisaa. Qofka markuu ku celceliyo marka istikfaarta, wuxuu dareemayaa intuu seexan ka hor degnaansho badan ayuu dareemayaa. Qodobka ugu dambeeyo, qofka xilliga culayska uu dareemo inuu mar walba Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u cararo. Warkan ma ahan war nagaansho uu ku dhahayo oo uu leeyahay Maxamed Xasan oo janalka nagaanshaha iska leh ayaa yiri xilliga dhibaatada kaliya istikfaar la imo, ma ahan sida ha iga koobiyeynin, laakiin xilli kasta istikfaarta lagaaga baahaya, xilli barwaaqo, xilli barwaaqo aysan ahayn, xilli dhib iyo xilli aan dhib jirin. Hase ahaatee xilliga dhibka uu jiro laba jibaar oo aad iyo aad u laba jibaar, marka ay dhibaato ama mowqif adag oo noloshaad ka mid ah la kulantid, waxaad ogaanaysaa xoogaha un markii xaalad adag oo runtii kaa ilmisaysa ama murugo ku gelisa aad dareentid, waxyar istaag, waxyar hee istaag, kabacdina istikfaar bilow oo Ilaahay istikfaartaasi macnaha adoo fahamsan oo yaqiinsan si dhabow dheh. Xaqiiq waxaan hubaa noloshaada iyo arrimaha markaa ku haysta isbedel degdeg ah inay ku imaan doonaan insha Allah. Markii mathalan waxaa laga yaabaa imtixaanaa gasho, natiija sugaysaa ama xaalad adaga kusoo wajahday, istikfaarta haddaad badiso oo Ilaahay aa weydiisato inuu hamigaaga iyo wax kastoo culeysa uu kaa qaado, waxaad dareemi doontaa biidnillaah raaxo xagga qalbiyan ah. Gabagabadii, asxaabteeda aan jeclahay ee aan ku saaxiibnay janalka Nagaansho, runtii istikfaartu ma ahan erayo afka saaran ayaan ku celcelinayno, laakiin waa cibaado weyn oo macno weyn xambaarsan. Qalbiga ayay dejinaysaa, nafta ayay xasilinaysaa. Aan ku dadaalno, laasimno istikfaarta, aan ka dhiganno qayb ka mid a nolosheena maalinlaha ah. Waxaan arki doonaa farqi weyn oo dhan walba ah oo nolosheena ku saabsan. Inta aan kusii soconno dhibaatooyinka xalintooda oo kale, waxaa hubaa in istikfaartu ay tahay hubka keliya ee wax walba noo xalin karta. Ha hilmaamina muuqaalka inaad la wadaagtaan asxaabtiina iyo dadka aad jeceshihiin, si faa'iidada hal qof aysan ugu koobnaanin, dadka dhan ay faa'iidada u wada gaarto. Dumtum fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.